Iskaa shaki qabaa. Marmaraa waxaa jirto xanuun adoo iskaa heeyo oosan uur ahaynaa jirto. Markay anine, laakiin dumarkeena waa xishoonaa, soo maahan? Ma dhihi karno waxaa hubin haya xanuuna haya. Fartuun waxay la aamusan tahay, waa sheekeyn jirmo soo fiiri. Markuu imaada naag oynayso umaana, maxaa kugu dhacaye? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliya aan jecla oo ku xiran janaalkayga Fartuun, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi. See tihiin? Anagoo fiicanaana, inay fiican tihiin caafimaadkiina. Intaa hergab ka ahayn waa ka fiicanaha, alxamdulilah, maasha Allah. Dad badan a waxay isu dhaheen, "Aaw Fartuun, maxaa kugu dhac, maxaa kugu dhac?" Waxa badan niiga maqnaya maleynayaaba, fiidiyoyaasha le niiga soo daahinooya le maahe, maalin waliba waa niisoo gelinooya video, soo maha? Marka hergabaa igu dhacay. Dadka waxaan ahay, Ilaahay horta shantaa far Ilaahay ma uumin. Dadba nuuc buu Ilaahay u uumay, dadba nuuc buu ma arkino wax u qabsadaan ama wax u samaystaan. Aday just dabeecada adeeta hataa hergabka. Ani dadka waxaa ahay sanad ama 2 sano oo ku dhicin, halka maruu ku dhacone, bismillaah, alxamdulilaah, calaa kulli xaal lee la dhahaa maahe, wax kale aa dhehaysid ma lahan. Indhaha way yaraanayaan, sanka, wejiga dhicisanka noqonaa, qandhada 4 laad sac maleysa kartiin. Hadda wallaahi maanta ku saddex oo way heeyaa. Heer waxaa gaarnay xanuun xataa u adkeysa. Waa maalinta kuwa horta tacbaan ahay, maalinta labaad matag hergebka waa ku rafaaday zaa-id. Horta qofka uur kalena Soomaalideena waxay dhahdaa hergab uma fiicno. Iisoo duceeya insha Allah, maadaana oo hadda iska dhowahay, haddana hergebna isii heeyo ma jecli. Marka anuu hergab ahee inaan dhalo, ilaa aa ka dhalaa inuu ahee ma rabi. Iisoo duceeya insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo, inuu Ilaahay ii fududeeyo oo hergebkana iga bixiyo, caafimaad taamna Ilaahay isiiyo insha Allah. Walaalayaa tihiin, inta hergab heesone Allah ka qaado uurka leh. Hergab wallahi uu iska dhib badan yahay. Ani sanad ama 2 sano ma igu dhicin. Hadda waxaa xasuustaa sanad iyo 8 bilood hergab ma igu dhicin, hadduu igu dhacay haddana subxaan Allah, alxamdulilah, Ilaah mahadas iska leh. Waxaa sheegay dembi xoogaa fiican. Haddadan waxaa usoo fadhiistay madaxii wixii dhan markuu i xanuunaye. Maanta dhakhtaradii aad daawo weydiisan, ilaan daawo iska soo gadan kartid isli inuu aada Cadsalaan. Wuxuu soo weydiiyey farmashiyaasha, wuxuu dhahay islaan uur leh, intas bilood leh, kaniina haloo raadiya camal. Waxaa la waxaas ma jiraane, meesha ka carar saaxiib. Marka Kenya waxaa waa inta badan daawo maluu siinaayo ilaa daawo dhakhtar kuusoo qoray haddaa xaamilo tahay. Bis waxaa ku qasbanaana marka dhakhtarada in aan la xiriirno. Isalba waa la xiriirnay ee iidaa taleefonkana qaban waasay. Markii dambe alxamdulilah, adi kaniiniga iisoo qortay, maanta kaniinigiiya cabay. Anin waxaa sameeyey, walaahi weligay hergab markuu zaa-id ii qabto waxaa sameyn jiray xabad soodaa biyo kulul inaa ku dhex shubo, shukumaan qaata, isku huuri jiray, ama masaajada la mariyo meelaha oo adi muruqa markuu oo jiirgo ku galo ama aa kuftid ama jilibka kale, masaajooyin ma jiro oo la mariyo. Yaa masaajo le aan u kasaadhono, ma aqaan wax kale. Masaajadaasa waxaa ku daraa biyo kulul, shukumaana qaata, isku huuriyaa. Qof idhahayna malaa, waa sacna ani la imaaday, waa isdaaweyn ani la imaado oo qooto qooto la lahaayo. Hadda marka saan waa ku nafisa xoogaa, caburkii oo sanka iyo caburnaay, indhihii gaduudnaay xoogaa, alxamdulilah. Waxaa sheegay dembi ishaan ishaan labay kala noqoto, walaala ahayn. Marka habeen horaad barnaamijkeena wuxuu ahaay oo iga soo codsateen dad commenti iyo dad luuq isoo galeen, walaaca please kasoo hadal. Okay, walaa horta wixii kusoo dhaaf alxamdulilah in la dhahaa fiican, laakiin Soomaalideena waxaa iska jecelnahnay sida ani aa ahay dad ah badana ark. Walaa ani xataa sasa ahay dhehen, wixii ana aa soo maray qof soo maray inuu jiro inaa ogaada ani jeclahay, wixii ani heeyo qof heeyo inuu jiro inaa ogaada jeclahay. I don't know, faduulka oo Soomaalinimada oo rufyaannimada miyaa, ma ogi, fahm waaye. Faduul may naga tahay, serious may naga tahay? Ani dabeecadaasaa leeyahay, walaa been sheegaa. Marka alaa kulli xaal, alxamdulilah, Ilaaha mahaddas iska leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaca ani kow ma umaleyneynin waxaa la xanuunsanahay in aan walac noqday, been manii sheegaaye, lianahu markaasaas ani Cabdisalaan u aqalgalnay oo isguursanay. Imagine horaa uurka ka yeeshta ana, alxamdulilah, Ilaah mahaddas iska leh.
Inta gabdhana waxaa u rajeynayaa aroos uur leh Ilaahay inuu ka dhigo, inta uur lehna Allah u barakeeyo. Saas waxaan dareemay adi markaa imagine qandho, lafa xanuun, maqri meesha lagu gaaro, busto isku dadabooli jiray, qolka ma kasoo bixi jirin, inta ku xanuus dila dhaho meelna dhihi jiray oo Cabdisalaamna wixii kaniini magaalo yaalo dhagta ii gidin jiray. Alxamdulilah, beebigan dar alluu ku noolyahay, saas lay dhihi karnaa maahe. Wallaahi bilaahi tala, hal bil uur anoo leh waxaa ogaaday kaniini sida liigu waday, liigu waday heer ani inaa iska shakiyo oo isdhaho, "Hortuun, horta waxaa la jirantaa caafimaada qabtee." Shaliye marka lagu guursaday, qofka haddii la guursado oo xa xanuunsado, calaamado badan oo isku arko, oo haddana hore hadaa uur usoo yeelatay ama hore hooyo usoo noqotay, calaamadihii isku arkeysaa, inuu madax wiif ku dhaho kale, inuu xibnaha kusuu suuxo, gacmaha oo kale, lafaha inay qandho kaa qabato kale. Waxaas uurka iyo way leeyihiin maho, waa dareemi kartaa. Marka waa shakiyey markuu 20 beri kaniini liigu wado aa shakiyey. Horena maka dhihi kartid xaajigaada mise saaxiibkaada mise odaygaada mise xabiibkaada, hore maka dhihi kartid uura iskaa shaki qabaa. Marmaraa waxaa jirto xanuun adoo iskaa heeyo oosan uur ahaynaa jirto. Marka anine, laakiin dumarkeena waa xishoonaa, soo maahan? Ma dhihi karno waxaa hubin, qofka maku farxad gelin karna, sax? Bis adi waxaa sameeyey, Casilaan kaniiniyaa ka diiday. Nag maxaa u diideysaa? Wuu kaniini mabarebi, kaniini anaa iga dhaaf walaal macaano. Marka dambe ina iscelcelin waaye, kaniini iga dhaaftiyaa lasku dagaalay. Marka anagana aroos uswaan ahan, inaas dagaalna ma rabno. Kaniini cilada u diidoyn inaa u sheegay ma rabi oo shakiyaan qabaa. Alaa kulli xaal, adi markii dambe waxaan dhahay, habeenkii dambo waxaa isdhaa, "Fartuune, intaa is dagaal laheedeen buuq badan lahaa, adi caafimaadkaadu ka fikirooya, adina si kale u fikiroosaa, bal ka dhaadhacsii wax un." Waxaa dhacsalaano soo dhawo macaano, waxaa laga yaabaa ha ku dhahay, ani ada hadda maanta waxaan nahnay dad reer leh oo guri wada degay, alxamdulilah. Laga yaabaa maanta waxaa ku waxaa la xanuunsana inuu awlaad Ilaahay nagu deeqay. Marka waxaa ku dhah, kaniinaashaan naga dhaaf. Sidii marka Cabdisalaan ula hadlay, isla marka hadalku iga qaataybo wuu ifahmay. Marar maxay uu sheegi waas sabax dhaqtaraadeyna bahalka baaritaanka jinis isku rid walaalka. Waa celceliyo kasta, waxaa dhah sug, xilliga dhiigaa sugeynaa. Markaa waayo at least anina xanuunkii uu igu sii batay, tacbaanaa noqday. Waxaa keenay fadhiga camal ah, fadhiyaa TV iska fiirsanaa oo waxaa jeclaa Maasha iyo kartoon le daawadaa, wax kalama daawada ani kartoonkii laa iyo uma kartoon. Waxaa bilaaba horta ani bishii koowaad cunto mancin, cuntona ma iisoo urin, laakiin dhibkeyga wuxuu ahaa qandho tiilaha 4 sac qandha iska haysa. Adhono meeshay ka imaatay kasahay. Qur-aan, bismillah, abtigay macaan baadii jir xataa qur-aan oo iisoo faray. Wuxuu dhahaa afartii kooyaasi hala saara gabarta asalaa qur-aan aqris. Ah, ishwaka ilimoon way aan ku dhahay gableel marwe asalaan qur-aan aqris, afartii kooyaasinka halee saara, ha ku qubaysta, guryaha lagu bilbilo. Qandhada ma iiga jaboosale, waa heesaale, lafii xanuun le, tacbaan le, dabeecad xumaa iga soo hartay. Laba ere Cabdisalaan hadduu ii dhaho, waxaa dhahaya, "Fiir, adi guriga ma kaaga tagaa yaa amaan siino." Fadhiga hadduu soo fadhiisto, qolkaa ku xaroonaa. Qolka hadduu imaado, fadhigaa soo fadhiisanaa. Imagine walac we gabdho hoos commentii kusoo qora sas hadaa nimankiina u gasheenaa nafta u keenteen. Aniga igama ahayn dhib Cabdisalaan ama rafaadi, laakiin meesha laga heeyo markaas maanan aqoonin. Su-aalaha badanna ani waa nacbanahay. Cabsalaanna markaa jirantaa wuxuu umaleeya inaa qarsanayso xanuun weyn ku heeyo. Wuxuu dhahaya xanuunaa heeyo, Fartuun waxay la aamusan tahay. Waa sheekeyn jira maho, waa kaftami jiray. Cuntadii waa karinayaa, waa iskula cunaynaa, caadi dabiiciyaa nahnay, laakiin sida hore a uu sheekeyn jiray, a ula kaftami jiray oo hee bismillah qosolkeen xaafshanaad laga maqli jira ma jirto. Ninka wuxuu tahay marka Fartuun aana qoslin, waa Fartuun aanan fiyooween. Calaa kulli xaal, ootin qolka markaa galo cabaar adi wuxuu is dhahaya xoogaa hadda madax buu u degee, u tag soo fiiri. Markuu imaada naag oynayso umaanaa, maxaa kugu dhacaye? Wax la ooy adama kase Makasaay fadhiyaan fadhiyaa saasoo kale maalinta loo dalisku oo hooyaa leh. Walaahi ma dhihi kara hadda ootintaas asbaab aa u ooy. Maanta hadda caloosheeda way weyn tahay, xaamiladii ahay. Shalay dhib ma ii haysana, maantana dhib ma ii haysta, alxamdulilah. Dhib Allah naga qabto, inta islaamna dhibka Allah ka qaado, inta dhib haysatana Allah ka qaado, inta haysanina alxamdulilah waaye. Horta markii nin inaag isqabaan ama laba qof ee midoobaan ee guri wada joogaan, hadduu cilad dhex yaalin, noloshooda aaday u macaan badan tahay, farxad isiinayaan, wax walba isiinaya, alxamdulilah. Farxaddaas Ilaaha nagu wado ilaa aa ka duqowno, awooye ayee ka noqonaa ka dhiman, insha Allah, aamiin soo qora. Marka si kastoo ii tuugo i weydiiyey, maxaa la oynaysaa, ma ogiyaa dhah. Mar waxaa dhaha maalaayacni ada maxaa ii cidleysa oo iiga tagtay fadhiga keliye? I don't know, waa iska oyn jira. Inta soo oyn jirta farta soo taaga xagga hoose commentiga. Marka sheekada walaca way badan tahay, rafaadyada badan aa la kulmayne waan iisoo sheegayaa insha Allah. Marka video ma rabi inuu dheeraado. Adiga comment idaawanayo, commenti kusoo qor walaca waxyaalaha aa la dareentay. Isalba heero ootin anu waa iska ahay, ayadoo walac ahayna waxaan ahaa dadka oo hadduu ciil qabto ama is ciilo ama iska ooya ahaan jiray markuu qol gooni galo. Marka hadda ootintii cunugi waa iska oynaya. Marka aad hadaa oosid oo qolada ootinta walaca ku jirtid, farta soo taag xagga hoose commentiga, isoo muujiya yaa haniila arkahe ishaa kailimoonooya ii jeediine. Marka videoga masii dheereynaye, alxamdulilah. Magoynaya inta sarxamakumala isu dhaa hergaba aheeya. Marka maxaa waaye, insha Allah video intaasaa ku ekeenayaaba sii wadaaya hadduu Ilaahay karaal noqdo. Ilaahayna hanoo fududeeyo walaca. Aniga dhibaatooyinka iga qabsadan waan ii sheegayaa. Walacana hadda ka sheekeynaya, laakiin walaciyihii hore alxamdulilah waa fiicnaay. Asagana xoogaa yar laba iyo hal waan iiga taataabanaya next video insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Hadda channelka cusub subscribe noo saar fadlan, share, like, comment. Commentiin dhiirigelin ayay noo tahay, walaalo noo soo qor hadduu Ilaahay karaal noqdo wixii aad dareentay markaa beebiyaashaada caloosha ah kuwada ciyaalkaada noola soo wadaag xagga hoose commentiya insha Allah. Inaa soo qaataa rajeynaya commentiyadiina hadduu Ilaahay karaal noqdo. Haddana waxaan iga sii tagaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.